Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi khadka telefoonka oo aan la yeelanay Suldaan Amiir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo ku nool qurbaha, haatanna ku sugan magaalada, haatanna ku sugan dalka Ingiriiska. Ibrahim, Bulsha TV ayaa la soo xidhiidhay. Marka hore bal kusoo dhawow Bulsha TV.
Weli waa ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaada iyo ciddii kugu xidhanba, waa ku dhowahay.
Waayahay, maxay tahay ujeeddadaad noola soo xidhiidhay, Suldaan?
Magacaygu horta waa Amiir Maxamed Saciid, bahda dhaqanka ka mida. Waxaan kula soo xidhiidhay arrin ka taagan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, amni darro ka soo socota. Waxa weeye kiisaska waddankeedii ka dhacaa ka hortag iyo ka dabatag bay leeyihiin. In laga hortago oo wax noo muuqday arrinkaas oo cabasho weyn dal iyo dibad baanu ka wadno.
Waayahay, arrinkaasi muxuu yahay markaad sii guda gasho? Kiiskaasi muxuu yahay? Kiisas badan baa dalka ka dhaca gudihiisa.
Kiisas badan baa ka dhaca. Arrin uguba oo wax kasta waxay leeyihiin dee meel wax lagu daweeyo kiisasku markay dhacaan. Bahdii garsoorka oo ahayd wasaaraddii cadaaladda iyo arrimihii cadaaladda ee dadku inay ku kala baxaan oo ku kala baxsadaan, oo iyadii amni darro ka shaqaynaysa oo wax la yaab la ugub nagu noqday ah, ayaanu ka cabanaynaa oo gaadhsiinaynaa meelaha ku shaqada leh, weliba si gaar aan ugu socodsiinaynaa guddoomiyaha degmada maxkamadda racfaanka oo leedo Barkhad iyo garsoore halkaa ka tirsan. Waxaan doonayaa inaanu ka cabano aan gaadhsiiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddida cadaaladda, xeer ilaaliyaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo xeer ilaaliyaha guudba. Guddoomiyaha racfaanka ee gobolka Togdheer wuxuu ka wadaa qalalaase. Iminka rag baa Burco ku xidhxidhan, xukun baa lasoo fuliyey laba qolo isku haysata dhul. Xukunkii maxkamadda labadii qoloba waa ka dhamaynay inay sidaa u qaataan. Guddoomiyaha racfaanka Barkhad wuxuu samaystay sharci u gaar ah, waana guruub isku xidhan. Xukunku wax ka bedelay, rag baa u xidhxidhan, halkaa nabadgelyo darraa ka soo socota. Dhul buu nimankii ugu daray, isagii baa sharci gaara ka samaystay. Waxaanu leeyahay ninkaa gobolka laga qabto, ninkaa gobolka laga soo gaadho. Xukunkii maxkamadda sare waa yaallaa, labadii qoloba ma diidana. Arrinkaa cabasho weyn baanu ka wadnaa. Rag baa xidhxidhan, ninkaasu raggaa isagaa haysta, sharcigii gacantuu ku qaaday. Maxkamadda gobolku waa ku mahadsan tahay oo sharcigaas sidii loogu iyo sidii arrinku ahaa ayay ku fuliyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda, wasiirka cadaaladda, waxaanu leenahay arrinkaas si deg deg ah loo soo farageliyo, fidmadarruu ka wadaa.
Intaa Amiir, intaydan warbaahinta ka weerarin, kiisku hadduu maxkamadda ku jiro way adagtahay in laga hadlo. Marka miyaydaan racfaan kale maxkamadda sare u qaadanin? Odayaal ma u dirteen? Adigu qurbahaad joogtaa, maxaad ku ogtay marka inay cadaalad darra dhacday?
Odayaashii xalay baan wada hadlaynay, wiigan oo dhan baan wada hadlaynay, taliyaha qaybta waa gaadhsiinay, guddoomiyaha gobolku waa og yahay. War dhulkii isaga cagafka haystay, isagii baa isu fuliyey. Waxa weeye wixii maxkamaddu joogtay qoladu waa la diyaar, ma diidayso, ha loo fuliyaa la yidhi. Ninka isaga ayaa fidmo ka wada gobolka.
Maxaad racfaan markaa uga qaadan weyda maxkamadda sarea haddaad isaga ka cabanaysaan? Maxkamaduhu jaranjarooyin bay leeyihiin.
Maxkamaddu waaba soo xukuntay, wixii la soo xukumay waxay leeyihiin cabir iyo jihooyin, waa yaallaa, way og yihiin. Fulintii la fulinayay buu isagu sharci gaara sameeyey.
Waaya, marka maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxweynuhu ma khusaysay, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddida cadaaladda iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ciidamada booliska, xeer ilaaliyaha ayay khusaysaa.
Waaye.
Ciday khusaysa waxaanu leenahay arrinkaa ka soo farageliyaan.
Waayahay, Amiir, bal ka waran haddaba xaaladda guud ee kale dalka.
Xaaladda dhulka abaaraha ka jira, Ilaahay horta abaaraha inaga soo jebiyo. Taasi waa taa.
Waxa taageeraad weydiisay xisbigii Kulmiye xaaladiisa. Xisbigaa Kulmiye dee Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Waxa weeye dee madaxweynuhu waa xisbigii odaybuu u yahay oo xisbiguu ku soo baxay, labadooda codba waa dhegaystay. Maxamed Kaahin
Maxaa kaaga baxay markaa?
guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sharciga ah. Waxaan xasuustaa maalin inankiisa aan wada socno doorasha joogtay, carruurta Maxamed Kaahin mid ka mid ah oo aanu faraha ay sii darsannay. Waa nin xisbiga taxa badan ku leh, waa nin odaya oo maanta afartii nin ugu horreeye baxan yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay xisbiga faragelin ayaad ku haysaa baa la leeyahay. Madaxweyne oday noqo, diyaaradii Hargeysa ku kacday Hargeysa rushaysay ayaad noqon, xisbiga isu soo jiid, arrimahaasu maanta oday ka noqo. Waxaan xasuustaa berigu Siilaanyo musharaxa baa la yidhi Cabdiraxmaan ayaa ku-xigeen u ahaa.
Waaye.
Dabeed waxa la wuu dhacayaa baa la yidhi ninkan iska bedel. Siilaanyo lagu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Haye.
In adeerkii baa sharaxan baa la yidhi oo maanta madaxweynaha oo daariyaala macquul maaha. Wuxuu yidhi waa mujaahid dalka xaq ku leh, waan ku khamaarayaa, wixii garanaya aniga isagaa noo codaynaya. Odaynimadaasuu sameeyey, waanuu dhacay.
Waaye.
Xaaladaha adag inaad go'aan adag ka qaadataa fiican. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waa xisbigaad ku soo baxday, madaxweynaha ku noqotay, saaxiibkaa kula shaqeeyey. Arrinkaasu maanta sidaad u dhammayso bay Somaliland kugu qiimeynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinka u dhaga nuglow, hawshaana dhammee.
Madaxweyne hore Muuse Biixi markuu hadlay wuxuu yidhi wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiraan Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi faragelin buu ku hayaa oo musharax kaluu dabada ku wataa. Khilaafkaas sidee loo dhamayn karaa baad is leedahay xisbiga?
Muuse waa akhir dhamayn kara. Garabkan iminka war-saxaafadeedka qabanaya mucaaradka Maxamed Ismaaciil Muuse Biixi way kaag dhow yihiin oo wax iska cad. Marka isagoo unbaa isu soo jeedin kara oo odaygii dustabeedka u ahaa. Arrinkaasu Muuse waa akhir fadhiya.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa markaa?
Waxaan ugu baaqayaa inuu gogol dhigo, xisbiga isu soo jiido, odayga lagula shaqeeyo, la dhowro sidii isaga loo dhowray ee lagu tixgeliyey mujaahidnimada ee odaynimada lagu tixgeliyey, Maxameday lagu tixgeliyo. Mada Muusena waxaan leenahay madaxweyne isu soo jiid. Maanta arrinkaasaad u dhamayso baa calaamada oday weyn uu soo shaqeeyey, iminkaan qalqaali ahayn oo waxa weeye waayo araggan uu ku naqaanaa.
Waayahay, xagga Saylac waxaa ka jira buug si weyn loo hadalhayo oo xeer Ciisa, kaasoo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumaddu ay joojisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab oo isagu dadaal dheer kaga jira dejinta amniga oo ku sugan gobolka Salal ayaa si weyn xaaladda u dejiyey. Xaaladdu haatan way degan tahay. Bal sideed u aragtaa markaa buuggaasi la leeyahay ha lagu soo bandhigo Saylac?
Wasiirku waa shaqaynaya iyo xukuumadduba. Labada beelood waa laba beelood oo walaala ah, inan iyo abtigiya, Jabuuti wada dega, Itoobiya wada dega, Somaliland wada dega. Fidmada halkaa ka dhalataa meelo badan bay taabanaysaa. Itoobiya culeysyo badan baa inaga haystaa. Waxaan odhan lahaa aqoontii iyo xirfadii galbeedka lagu sheegayey inay ka muuqato. Fidhiculku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Xuskiisaa xun baa layidhi. Buug yaroo saacada kooban in dad inagaga dhintaan ama maaragtay la isku qabsado waa ceeb. Hadda ka hor baa Somaliland qabaal la isku dilay, dad badan baa ku dhintay. Gabaygii tuducdiisii u dambeysay waxay ahayd wuxuu waa qabaal waanad qorataa kasi weyday. Maanta buug yaroo saacada maraya in la isku qabsado waxaasoo buuqu ku dhasho waa ceeb. Xeerkan reer baa khuseeyaa, ama ha wacnaado ama ha xumaado, Somalilandta kalama khuseeyo. Waxaan leenahay Samaroonna ha tanaasusho, waxaas waa ku ceeb, ma geydo. Buug yaroo saacada maalin walba Hargeysa lagu soo bandhiga, xalfad yaroo saacada dhacaysa ayaan dad inagaga dhiman. Hala is ixtiraamo, hala dul qaato. Buugga saacada ku dhammaanaya weeye gebigeeduba. Marka haddii la qabto iyo haddii la joojiyo waxa weeye yaa laga arkin, yaa la buubuu, wuxuu waa wax yaroo saacada ku dhacaya.
Dhiigga islaamku inuu ciyaar ku daato maaha, Ilaahay laga boqo. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Waayahay Amiir, waxaa tahay qurba joogga dalka Somaliland. Muddo dhoweyd waxaa jiray dagaal xagga hawada Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland oo dadaal dheer oo la galay lagaga adkaaday. Hadda xaggii badda ayay u wareegtay oo dhinacii badda ayay yidhahdeen cashuur baan ku rogaynaa. Maraykanku wuxuu wadaa olole aada u weyn oo uu Somaliland ugu soo dhowaanayo. Ciidamo ka tirsan Africom oo Maraykanka baa joogay, Hargeyso yimi, Berbero booqday. Bal xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda maxaad kala socotaa?
Waxaan horta aada uga mahad celinayaa qurba joogga arrinkaa dadaalay, ka dhiidhiyey. Dad badan oo aan garanaya Itoobiya Jigjiga ka soo degeen. Halganka waxaad moodaa inuu ku hadhay dadkii dibadda. Arrinkaas hawada sharciyo iyo heshiisyo horaa ka jiray, xagga Soomaaliyuu ka socon waayey. Iminkana ninkii dekedaha haystay iyo ninka xigaa waxay yimaadeen dalka Ingiriiska, hawshaa badday wadaan, waana laga hortegey. Safaaradda waddankan Ingiriiska safiirku aad buu uga shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dee wakti tegey xubaan laguma soo wejiyey, wakti yar baa idiin hadhay. Haddii wax laysku qabsadana xumaan unbaa ka dhalato. Maanta dhibaatada soo gaadhay waad arkaysaan. Wasiirka arrimaha dibaddana dadaal badan buu ka sameeyey, waa ku ammaanayaa. Ninkaa Fiqi oo cadowtinimo badan iyo xumaan badan wada ayaa ka dambeeya, dowladda China ka dambaysa. Waa dagaal fog. Marka waa dadaashay dowladdu, wixii taagteedana waa wadaa, horena waa u wadaa. Waxaan leeyahay waxa ka waantooba isqabsi sabcadara unbuu dhaliyaa. Dhaliilaa idinka soo gaadhay, arrinkaa ka noqda, waxa laysu yahay baa ka weyn, joojiyaan odhan lahaa. Wasiirka dibadda waxaan ka codsanayaa inuu arrimaha dibadda aada uga shaqeeyo, weliba safiirada. Halkan safiirkan Biljimka dhibaataa ka taagan, jaaliyadihii wax ka wadaa. Intaasunbaa dacwadna soo gaadho oo aad looga hadlayaa. Wasaaradda arrimaha dibaddeena aad bay u shaqaynaysaa.
Waayahay, Ingiriisku waa xogogaal, waa dalkii Somaliland xornimada siiyey. Arrinta Soomaaliya ma u malaynaysa inay ku qancin karaan, maadaama uu ogyahay Ingiriisku Somaliland inaanay Soomaaliya wax maamulo ka samayn karin?
Waa la hadlay, runtana waa u sheegay in arrinkana socon maysaa la yidhi. Safiir guddoomiyaha qaaradda Yurub ee Biljamka waa warbixin baan u diray, warqad, wax walba waa ognahay bay yidhaahdeen. Markaas runta waa loo sheegay, waanay og yihiin. Somaliland iyo Soomaaliyana Yurub way kala og tahay, caalamkuna waa og yahay siday isku yihiin. Marka hadda xal iyo dagaal unbay ku soo qaadeen Somaliland.
Waay, maxaa inala gudbo marka? Maxaa la gudbo dadka reer Somaliland iyo xukuumadooda?
Waxaa la gudboon siday wada shaqeynayaan, wada shaqeeyaan, dal iyo dibadba ay dadaalaan. Wadahadal walba wax lagu dhameeyaa. Dacwadaha iyo maaragtay qarqeyska xoorkan ee wadda Soomaaliya wax ka soconaya ma jirto. Wax kastaa waxay ku dhammaanayaan un ciddii hawada iyo dhulka xukunto unbaa dhulka xukumaysa, iyaguna waa og yihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana waa la waalayaayo, nimanbaa waalaya. Madaxweynahana waxaa leeyahay ka fiirso wixii qaraska xoora. Waxaanu leenahay sidaadii hore iyo odaynimadaadii wax ku wad.
Aad baad u mahadsantahay, Amiir.
Aad baad u mahadsantay, waa ku salaamaya adiga iyo bulshada kugu xidhanba.
Okay, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Amiir oo ah madax dhaqameedka qurbo joogta haatanna ku sugan dalka Ingiriiska. Waa kaaga mahad celinaya, Suldaan, wakhtigaadna siisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha?
Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788# Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.